Dunida oo dhan 25-ka Novembar waxay iskugu timaadaa si ay ugu ololeeyaan wacyigelinta tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha. Hoolka ICT ee Wajeer ayaa waxaa iskugu yimid haweenka Wajeer si ay bulshada caalamka ugula qayb qaataan xuska maalintan muhiimka ah.
Maanta waxaan halkan isku imaanay inaan ka hortagno oon la dagaaltamno dulmiga gabdhaha iyo maamooyinka lagu haayo. Waxyaalo badanaa jira oo lagu qabto. Waxaa ka mid ah xoogista gabdhaha la xoogayo. Xoogisna way jirtaa, heshiisna way jirtaa.
25-ka Novembar waa maalinta caalamiga ee wacyigelinta tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Magaalada Wajeer ayaa maanta waxaa ku kulmay boqolaal haween ah oo iskugu soo baxay hoolka ICT si ay u muujiyaan garab istaag iyo weliba midnimo xuquuqda dhibanayaasha. Maalintan oo bilow u ah 16-ka maalmood ee u ololeynta xuquuqda haweenka ayaa lagu wadaa in lagu xoojiyo dadaalada ka dhanka ah xadgudubyada iyo weliba in la dhiirigeliyo dib u dhiska kalsoonida bulshada, iyadoo looga gol leeyahay in la abuuro bulsho amni iyo cadaalad leh.
Maalintan oo bilow u ah 16-ka maalmood ee ololeynta xuquuqda haweenka ayaa lagu wadaa in lagu xoojiyo dadaalada ka dhanka ah xadgudubyada iyo in la dhiirigeliyo dib u dhiska kalsoonida bulshada, iyadoo looga gol leeyahay in haweenka loo abuuro jawi amni iyo cadaalad leh. Xuskan oo ay kasoo qayb gashay barwada koowaad ee Wajeer, Ruqayya Cabdinaasir, iyo kooxaha kale ee u ololeeya arrimaha jinsiga ayaa xoogga lagu saaray sidii bulshada loogu baraarujin lahaa arrimaha kufsiga iyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka ee lagu xaliyo maslaxadda.
Waxa kale oon ka hadli rabo waa maslaxa. Arrintan maslaxa la leeyahay. Gabaraa la xoogaa, gabar yaraa la xoogaa, si xunaa loo xoogaa, wiilaa la dulmina oo la xoogaa, odayaalaa isu imaaday. Odayaalna keli xadhina because waa iska siinaa maamayaasha cid walba. Maamayaashaa la leeyahay gabasaarka xirtay kaa lacag soo raadiya, wiilkeeni la dhahay gabaraas xoogee kaa lacag soo raadiya. Waxa lacagta raadinaa hooyayaasha ugu badan, haweenka ugu badan, lacagtiyaa la soo raadinaa. Cidda gabadha ataa lama siinaya, odayaasha ciddii aa qaadanaya, gabadhi waa saxariiri. Markaan hadda waa idan meeshaan aan wada fadhinaa, maslaxadan saan ku dhammaynaa because annaga naftinkayna qof walba oo meeshaan fadhiya maslaxaas lugaas ugu jiraa.
Ismaamulka Wajeer ayaa kiisaska noocan ah waxaa inta badan lagu xaliyaa xeer dhaqameed, taasi oo mararka badan ay dhib ku qabaan dhibanayaasha tacdiyada noocaasi ah la kulma. Xuska maalinkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Wajeer ay kusoo badanayeen gabdhaha laga duubo muuqaalada aysan raaliga ka ahayn si loogu dhibaateeyo looguna awood sheegto. Bulshada deegaanka ayaana la faray inay ka feejignaadaan falalka noocaasi ah. Sanadkan waxaa geesta kale la xusay 30 sano guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay maalintani muhiimka ah ee looga hadlo tacdiyada ka dhanka ah haweenka.